Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle shirkan inoo suuro geliyey. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, dhammaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha halkan ku sugan ee nootayooyinka sharciga ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Runtii shirkeenani wuxuu daaranaa wada shaqaynta aynu leenahay inaynu sii wanaajinno oo waxyaabaha aynu iskaga keen xidhanna aynu sii wanaajinno, qaababka sharciga aynu u wada shaqaynana aynu runtii isla sii fahamno. Waana soo dhaweynayaa isfahamka guud aynu isla qaadanay maanta, in wixii dhankayga ka qaldanna aanu saxno, dhankiinana wixii ka qaldan aynu saxdaan. Waxaanu halkan aan ku dardaarayaa, maadaama waxaynu ka shaqaynaynaa dhul yahay, dhulkuna uu muran badan yahay, isqabsi badan yahay, oo cid ku heshiisaaba aanay jirin. Labada isdhalay iskuma heshiiyaan dhulka. Inan iyo aabihii baa isdacweynaya, laba walaalabaa isku dacweynaya, isku qaban kara, maxkamadaha ku jira, laba xigtaa amba xigaal amba xideeda baa isku dacweynaya. Maadaama dhulku saa u muran badan yahay, waxyaabaha la kala iibsanayo in notaayooyinkuna ay dhinacooga ilaaliyaan, aanana dhinacayaga waxyaabaha faylasha ka soo baxaya aynu ilaalino, hantida ummadda aynu hayno iyo shaqada ummadda aynu haynaba inaynu ilaalino, waxyaabahaynu qorayno iyo waxyaabahaynu saxeexaynaba inay noqdaan waxyaabahaynu iska hubinay, ka fiirsanay, dhammaan faafreebka oo dhan aynu marinay, sharciga u eegnay inay noqdaan ayaan iyadana aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Wixii intaa dheer kolley waxaynu iska odhan doonaa dee guddiyadaa la qabtay iyo talooyinkaas, wada shaqaynteenuna joogtay noo noqon doontaa. Dadku hadday wada shaqeeyaanna inay ma kala maarmaan, shirku waa u joogto, xiriirkuna waa u joogto, wada shaqayntaana saa ku wanaagsan, iska warhayntaasaa ku wacan. Mar kasta oo ay dee waxyaaba qaldan yimaadaan in laysla saxo oo waxyaabaha aynu ka wada shaqaynana aynu sii wanaajinana, dee waxayna farayaa shaqada iyo wakhtiga iyo mas-uuliyadda aynu xilka u hayno ummadda. Notaayooyinku xil weyn bay hayaan. Xilka waxaa loo haystaa uun qofka mas-uul dowladeed ama xafiis fadhiya ama madaxweyne waxu igmaday ama sarkaal kale oo dowladda si uun dee xil uga hayaa loo haystaa se, laakiin xilka ugu weyn waa xilka bulshada aad u haysaan haddaad notaayooyinka tihiin. Runtiina rag xilkasaba saaka halkaan aanu isku barannay, waxaan filaya in mas-uuliyaddaas si weyn usoo hayn jireen, iminkana ay usii hayn doonaan. Mas-uuliyaddan aynu aada iyo aad xil iskaga saarno, wada shaqayntana waa wacan, waa wanaajin doonaa. Aada iyo aad baan kulanka uga mahadnaqaynaa wakhtiga iyo waayaha aad la soo marteen. Tadawur badan baa kolley ay soo martay qaab qoraalka ama notaayooyinku Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Taana insha Allahu in laga sii wanaajiyo oo waxaynu ku wada shaqaynaynaa noqdaan qaab computerized, maadaama adduunyadu casri ay u guurtay oo systemyo ama bahalkan la yidhaahdo afka qalaad GIS-ka in aynu kusii wada shaqeyno oo system software ahoo lays wada daawan karo oo lays wada araga oo meel kastoo qofku uu joogo uu hantidiisa iyo maalkiisa kala socon karo, inaynu sii casriyeynana aad baan usoo dhaweyneynaa. Adduunyada imika way ka guurtay waraaqahan inta badan qofka amba meeluu ku haysanayo. Systemkan cloudka la dhaha wax lagu hayaa. Weliba berigi hore waxaynu naqaanay uun in lagu hayo xogta computer amba device ku ag yaalla is, laakiin imika hawada dhexana waa lagu sii hayn karaa oo cloud systemkan la yidhahdo waa lagu sii hayn karaa xogtaadii oo dhammaystiran. Hadduu computerku kaa xumaado iyo haddii uu kaa lumo iyo haddii aad ilowday intaba, xogtaadii si fudud baad u heli kartaa. Marka mar walba inaan adduunyada lasii jaan qaadnana waa soo dhaweynayaa, inay notaayooyinku cilmiga ay sii bartaanna waan soo dhaweynaynaa insha Allahu. Shirarkuna joogtay noo noqon doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda cadaaladda uu maanta inagala joogo agaasimaha guud iyo saraakiisha kale. Aad iyo aad baa mahadsantiin.